Annaga waxaan nahay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka. Waa run, waxaan ka koobannahay shan xubnood. Shanta xubnoodna waa shanta beelood ayay kasoo jeedaan xaqiiqatan. Waxaana raacsiisan lix xubnood oo kasoo jeeda maamul goboleedka in lagu soo biiriyay ay ahayd. Lixdii xubnood oo maamul goboleedyada way soo gudbiyeen maamul goboleedyada, laakiin caqabado jira awgeed ayay waxay ku cakirmeen golaha wasiirada ay ku cakirmeen. Annaga dood dheer kama aanan aamusin. Dastuurkan masiirka ummadda Soomaaliyeed waaye. Gacmaha kama aanan xiranin. Dhowr jeer waxaan u tagnay guddoonada baarlamaanada, waa u tagnay guddoomiye Cabdi Qeyb, muxuu ahaayo, waa u tagnay Cabdi Xaashi, waa loo sheegay inuu ka hadla xataa arrintaas in wax laga qabto lixdii xubnood in lagu soo kordhiyo. Guddoonka golaha shacabka sidoo kale guddoomiyahooda iyo xubnahooda ayagana sidoo kale waan u sheegnay. Maamul goboleedyada xataa waan u tagnay oo waan u soo jeedinay. Waxaa ka mid ahaa mar aan tagnay guddiyada baarlamaanada aan u gudbinaynay warbixinadeenna. Waxaa soo jeediyey guddoomiye Cabdi Qaybdiid, kheyr Allaha siiyo, madaxweyne Deni ayuu wuxuu ku yidhi: "Arrintan adiga noqo madaxweyne u noqo, arrintan waan ka xali si lagu heli lahaa xubnaha saytii lagu soo kordhin lahaa guddiga madaxa bannaan." Wuxuu noogu jawaabay, runta xaqiiqatan wuu joogaa, xubnihii kalena way joogaan oo nala socday. Adinka ayaaba kaafiyaba, dastuurkiina waaba soo dhammayseenba, waxaa dibdam ay qabiil bay ku yimaadeen labada aqal, adinka ayaa matala, wax dambe oo dib dambe aan ugu noqona malaha, ilaan dastuurkii waaba soo dhammaysteen, intaad dadaal badan aad soo geliseen. Marka walaalayaal, horta waxaa ogaataan dastuurkan annaga haddaan dhahno waxaan sugaynaa golo wasiiraan sugaynaa, ma ansixin haddaan dhahno, maxaa lagu maamulaya masiirka ummadda Soomaaliyeed? Maxay sugaysaa maanta? Waad arkaysaa dhibaatada waddanka taagan, dastuur la'aan ayuu u taagan yahay. Ilaa hadda waxaa laysku haystaa kumeelgaar, kumeelgaaraa laysku haystaa. Haddii maanta la ansixin lahaa dastuurkan maanta oo laga shaqayn lahaa oo aan laysku qabsan lahayn, miyay dhici leedahay idinla tahay iska qabsigan maanta laysa haysto? Nin waliba geed istaago ama gooni uu istaago, miyuu dhihi lahaa aniga saana ahay, aniga kanaan ahay? Ma uusan dhihi lahayn. Maanta dhibaatadan haysata waxay tahay dastuur la'aantaas maanta ummadda Soomaaliyeed ay haysato oo kumeelgaarkana uu yahay, kii rasmiga ahaana aan la ansixinaynin oo muxuu ahayo dib loo dhigaayo, dib loo dhigaayo, dib loo dhigaayo. Waxaan ka soo shaqaynayna mar horaan dastuurkan dhammaynay, intaana dhan wuxuu u cakiran yahay qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed u baahnaa. Ilaa hadda dowladda iyo xukuumadii way ka go'aan gaari la'yihiin iyo maamul goboleedkii. Marka waxaan soo jeedinaynaa walaalayaalow, meel walba adinka aad joogta ummadda Soomaaliyeed, ama senatare ahaada ama ahaada golaha shacabka ahaada, yaanan lagu xirin lix xubnoodaa ka maqan in dhexda loo xirto sida dastuurkan loo marmarsiin lahaa ama loo ansixin lahaa, ama haddii xitaa aan laga gaari karin waqtigeedii in la gaarsiiyo si qodobad in baarlamaanka kale soo socdo, si maanta meesha uu taagan yahay oo looga hor looga socdo, yaanan dibna loo celinin. Waan ka soo shaqaynay, dhibaato dhaaxaa loo soo maray, riski dhaaxaa loo soo maray, yaanan maanta dibna loo celinine hore aan u socono. Dhammaantiin waa idin salaamaya.